They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeena saddexaad oo ka mid duruustii aan ugu magacdarnay duruusta dacwada islaamiga ah. Aan kaga hadlayna dacwadaas fadliga ay leedahay iyo dadka daaciga ah, qofka daaciga ahi waxaa looga baahan yahay oo xagga sahayda iyo xagga sifaadka iyo xagga tilmaamaha ah, iyo dacwadii ambiyada wax ka mid ah iyo waddadii ay soo mareen baan ka hadalnay. Darsigeena maanta insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa ummadda islaamka ah oo dacwadan laga dhex fidinayo oo ayada maaragta dabcan ay xaq u leedahay, oo ayadu inay fahamto oo ayadu ay maaragta ay qaadato loo baahan yahay, kuna dhaqanto. Ummadda taariikhdeeda wax ka mid ah ayaan tilmaamaynaa. Qofka daaciga maadaama ummaddan islaamka ah inay soo noqotahay waa meesha koobaad oo diinta ka bilaabanayso, diinta soo noqoshadeeda iyo diintan kor noqoshadeeda waxay ka bilaabanaysaa ummaddeediiyo soo noqota, ummaddeedii fahamsaneyd, ummaddeedii dhaxalkeeda lahayd, ummaddiiyo soo noqoto diinta xilkii ka saarnaa fahamta, halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka ummaddeena islaamka ama waxaa loo yaqaano ummatulijaaba, ummaddii diintan ajiibtay oo waa yeelna waa aqbalnay tiri, ummaddaasi waxay ahayd oo markii nabigeena sala allahu alay wasalam ummaddan uu soo saaray, uu soo nooleeyey, uu abaabulay, sida ummaddan ku soo bilaabatay iyo tilmaamaha ay maaragtay ay lahayd iyo waxa istaagiddeeda ugu muhiimsanaa iyo tiirarka ay maaragtay ummaddan wujuudkeedu uu ku qotomay iyo tiirarka dhibka soo gaaray iyo meelaha ummadda laga soo galay. Maadaama qofka daaciga ahi uu dhakhtar uu kale uu yahay, dhakhtarkuna qofka uu daaweynayo inuu fahamsan yahay qofkan taariikhdiisa iyo sida meesha maaragtay cudurku ka soo galay in la garta laga maarmaan weeyaan. Marka ummaddan islaamka ah ummatulijaaba baa la yidhaha, ummadda diinta ajiibtay oo nabigeena sala allahu alay wasalam diintiisa yeeshay oo sharaftaas can heshay. Ummaddaa markii kow ay soo istaagtay oo koonkan ay ka soo daahirtay, waxyaala tiirar ah ay ku istaagneyd ayaa jiray oo sabab ugu ahaa. Maxaa yeele shay meel cidla kama yimaado. Ummad kastoo istaagaysa oo koonkan kusoo biiraysaa oo wax qabsanaysaahi, ummaddaas tiirar baa jira ay ku taagan tahay. Marka waxaa laga maarmaana in aan fahmno tiirarkii ummaddaanu markii koobaad ay ku taagantay oo nabigeena sala allahu alayh wasalam uu maaragtay uu ku abaabulay. Tiirarkaas waxaa weeyaan kow, ummadda horta caqiidada bay ka midaysneyd. Ummad leh caqiida waaxida bay ahayd, ummad caqiida keli a leh. Maxay caqiidadu xagga maskaxda bay kuu saxaysaa. Marka bani aadam isku maskax ah, isku fakar ah, isku aragti ah ayaa la soo saaray, oo markii lasoo koobo la odhan karo alcaqiida alwaaxida, ummad caqiida keli a lahayd ayay ahayd. Waa tiirka koobaad. Tiirka labaad wuxuu ahaa ummad waxay ahayd leh alqiyaada almuwaxada, madax bay lahayd ee maaragtay mid ah oy ka dambeeyaan. Nabigeena sala allahu alay wasalam ayaa madax u ahaa, asaga ayaa laga dambeeyey, asaga ayaa maaragtay dadka o dhan aaminsanaayeen. Asaga kadibna dadki uu kaga tegey oo saxaabadiisa ahaa ama khulafaa raashidiin ah iyo saxaabadii kale iyo culummadii. Marka waxaa weeyaan ummadda muslimka ah dad madax ah oo toosan iyo culummo maaragta isfahamsan ayaa ummaddan soo hagi jiray. Marka qiyaada almuwaxada, qiyaado hal ah ayay ummaddaanu ay lahayd. Marka qiyaadadaasi waa qiyaadadii nabiga sal alla alay wasalam bay ahayd, marka qiyaadadii khulafadiisii dadkii wanaagsanaa bay ahayd, oo umaro iyo dad madax ahoo maamulkii haya leh iyo dad culummo ah oo maaragtay yani cilmiga ku kaabayay ahaayeen. Saddexaad waxay ahayd dadka shacabka ummadaahi qiyaadadooda iyo madaxdooda way ka dambeeyeen, way la socdeen. Bimacnaa waxaa weeyaan qiyaadada iyo shacabka iyo dad maaragta kulligood isku meel u jeeda ayay ahaayeen.
Maxaa yeeley qiyaado fiican oo aan dad haysanin meel ma ay gaarayso, dad fiican oo aan qiyaado lahayn meel ma gaarahayaan. Marka dadkii fiicnaana waa la hayay, qiyaado fiican oo madax ah oo maamulkii haysa iyo culamadiin ay ku jiraan, alumaraa walculamaa ayaa ummadda qiyaada u ahaa. Shacabkiina qiyaadadaas way ka dambeeyeenoo way ku xirnaayeen. Taasay ahayd. Tan kale waxay ahayd oo ummaddan soo saaray oo ummaddan ay ku istaagnayd oo ummaddan sharafta u yeelay, wujuudka fiican siiye, waxay ahayd ummad risaalo leh oo xil xambaarsan ayay ahayd, oo diintan in ayadu ay maaragta fidiso oo waajib ka saaran yahay ayay aaminsanaayeen. Hadda laba qof isku nooc ma aha, qof in xil saaran yahay aaminsan oo ka fakaraya oo ku dadaalaya iyo qof maaragtay aysan waxba saarnayn, laba qof ma ahaadaan. Sidoo kale waa saas weeyaan ummaduhuna, ummad risaalo leh oo xil uu saaran yahay oo maaragtay nafteeda ay sugayso oo diintii inay ku camal fasho oo dabaqdo laga sugahayo, caalamkeena sugahayo oo risaaladii Ilaahay soo diray ayada laga sugahayahay, xilkaas in la dareemayo wax fudud ma aan ahayn. Marka ummadda markii hore oo maarata ay sharafta lahayd oy ciziga lahayd, xilkaas ay xambaarsanayd oo ay dareensanayd oo ay gudanaysay bay ku jirtay. Marka intaas oo maxaanku muqawimaad ama tiirarkaas haddaan ku celiyo, waxaa weeye koobaad, caqiido midaysan, aragti midaysan bay ummaddan ku tiirsanayd. Labo, waxay ku tiirsanayd madax midaysan, alqiyaada almuwaxada, oo maaragta ka kooban dad maamulkii haya iyo dad cilmigii haya wada socda. Waxay kaloo ummaddan ku taagneyd shacabka iyo dadweynaha muslimiinta ah oo qiyaadadooda iyo madaxdooda ka dambeeyey oo la barnaamij ah oo la socda. Waxay kaloo ku taagnayd risaalada iyo diinta mas-uuliyaddeeda oo ummaddu ay dareensaneydna way ku taagneyd. Intaa markii la helay ummaddu markaas ummad bugtiri ayay ahayd oo maaragtay meelo badan bay gaartay, wax badan bay adduunka ay ka bedeshay. Hadda taariikhdana waa la yaqaanaa. Marka intii ummaddu ay tiirarkaas ay shaqaynayeen oo tiirarkaasi meeshii loo baahnaa iyo awooddii loo baahnaa ay lahaayeen, ummadda wujuudkeeda, sharafteeda, cizigeeda, makaanadeeda aad bay u sarraysay. Mar kastoo ay tiirarkaa waxgalaanna ummadda sharafteedii makaanadeedii ayaa laga dareemayay. Hadda waana dhacday mar kasta sida wax ku bilowdaan lama ahaado, oo bilowga hore dadku maaragta way dadaalaan, laakiin markii meel dhex la marayo dacfi ayaa soo gelaya. Dacfigaasi xagga naftu ka imaanaya, xagga shaydaan buu ka imaanayaa, xagga adduunka buu ka imaanaya. Marka isla markii maahan, taarikhda markii cabaar socotay, muqawimaadkii iyo tiirarkii ummadda ku taagnayd waxbaa gaaray, naqsi iyo khalal iyo kala daadsanaan baa timid. Markii laisku geegeeyo saddex meelood ayaa laga soo galay ummadda. Waa inaan garanaa, maadaama aan ducaad aan nahay ama guud ahaan ummadda muslimkaa hadday doonayso in sidii nabiga sal alay u soo saaray ay ku noqoto oo makaanadii iyo darajadii ay lahayd ay soo ceshato, horta meesha ka soo galay meesha ay tahay waa inaan fahmnaa. Saddex meelood baa ummadda laga soo galay. Mid waxaa weeye xagga caqiidada oo khalad soo galay, fahamkii caqiidiga ahaa oo nebiga sala allahu alay wasalam ummadda uu kaga tegey oo saxaabada iyo salaf saalix kaga tageen, waxbaa soo galay oo xoogaa inxiraafaad ah ayaa galay. Insha Allah tacaala waan sheegi doonaa. Marka inxiraaf iyo khalad xagga caqiidada ah ummadda waa soo galay, dhibkiisuu leeyahay. Maxaa yeele waxaan soo marnay waa tiirka koobaad oo ummaddaanu ay ku soo baraadhay wuxuu ahaa caqiida mid a buu ahayd. Marka markii ayadii la waayo ay waxgaleen, hadda waxay ku taagna waa la waayaya. Midda labaad waxay ahayd oo ummadda laga soo galay tafaruq xagga siyaasadda ah, xagga maamulka ah, oo ummadda muslimkaa ayadoo isku hal dowlad ah bay kala jajabtay, oo dad aan diin ahaan isu khilaafsanayn baa laga yaabaa, caqiid ahaan isu khilaafsanayn, haddana aan is ogoleyn baa soo baxay. Marka atafaruqu siyaasi baa layihi, ummadda xagga maamul ahaanna way maaragtay ku kala tagtay. Saddexaad waxaa weeye waxaa ummadda soo dhex galay altanaafus addunyawi, xagga adduunkana aad baa loogu tartamay, oo maaragtay in adduun la helo ama fardi fardi ahaan ama koox koox ahaan ama dowla dowla ahaan, adduunkii meeshii islaamku dhigay Oo diinteenu ay dhigtay oo nabigeenu sala Allah alay wasalam nagala dardaarmay looma dayne. Adduunkii jacaylkiisa iyo qiimeyntiisa iyo wuxuusan lahayn baa laga dhigayo, halkaasna waxbaa ka dhacay. Marka saddexda qaybood baana ka soo galay: caqiidadii waxbaa gaaray, maamulkii iyo isku xirnaantii iyo siyaasaddii midaysneed waxbaa gaaray, xaggii adduunkiina waa lagu tartamay. Haddii adduunka dee maaragtay lagu tartamana, dadku waa isnacahayaan, labadii dhalata baa isdilaysa, laba qoys baa isdilahaya, laba qabiil baa isdilaysa, laba dowla isdilaysa. Marka saddex maaragtay saddexdaas shay ayaa yimid oo dhammaantood dhaawac weyn bay runtii waxay gaarsiiyeen tiirarkii aan soo marnay. Caqiidadii tiirka ah waxbaa gaaray, qiyaadadii midaysnayd oo xagga maamulka ahaydna waxbaa gaaray, ummadda itijaaheedii iyo risaaladay xambaarsanayd iyo diinta oo markii hore lagu dadaalahayey in lagu camal falo oo la barto oo xilkeeda la dareensanaa waxbaa bedelayo, in adduunkii booskiisa in adduunkii xaggiisa loo leexdo ayaa booskii gashay. Marka ummaddii ummatu risaala ahayd, ummatu dacwa ahayd, way isbedesho, umma adduunyay noqotay oo ummadaha kale waxay rabaan iyo adduunkooda iyo maxaanku rahaa adduunka xalaashiisa iyo xaaraantiisa ayaa loo leexday. Marka taas maaragtay waxay ku caddaynaysaa in tiirarkii ummaddu markii hore ay ku taagneyd ama ummaddu ay ku baraartay oo ku soo caanamaashay dhaawac weyn baa gaaray. Waana waxa loo baahan yahay in la daaweeyo. Haddii la doonayo in ummadda maaragtay ay makaanadeeda hesho, tiirarkay ku taagnayd waxyaalaha gaaray waa in laga daaweeya. Xagga caqiidada khaldantay iyo waxaa soo galay waa in laga daaweeya. Ummadda xagga midnimadeeda iyo waaltinimadeeda waa in la daaweeya. Ummadda xagga dareenka oo adduunka ah, naf jeclaysiga, adduun jeclaysigana asna waa in laga daaweeya. Marka markii uu khalalkaasu yimid ama maaragtay ama dacfigaas uu yimid, maxaa ka dhashay? Waxbaa ka dhalanaya. Markii la fiican yahay oo tiirarku ay ku fiican yihiinna waxbaa ku helaysaa. Markii tiirarku ay kaa daceefaanna waxbaa ku helaysa. Oo guri tiirarkiisu dhisan yihiin, xoog leeyihiin, iyo guri tiirarkiisu ay dundumeen ama kala jabeen isku muuqaal ma ahaanayaan. Marka markii ummaddu tiirarkeedii ay wax gaareen, waxbaa dhacay. Waxaa dhacay laba qaybood ama laba shay baa lagu soo koobi karaa. Dacfi, ummadda dacfi baa ku dhacay, tabarteedii iyo awooddeedii ayaa daciifay. Waana shay sunna kowni ah weeyaan, oo caqiidadii midaysnayd markii la waayo, markii la waayo siyaasaddii midaysnayd, markii la waayo maamulkii midaysnaa, markii adduunka lagu maarata yani tartamo, dacfi baa imaanaya. Markii dacfi yimaadana waxaa ku xigsaday tasallud alacdaa, cadowgeedii ayaa ka xoog batay oo madaxa ka fuulay. Cadowgii shalay ka heebeysanhayey oo ka baqahayey oo gacankugabadka ahaa, markuu arkay ummaddii kala daadsan oo ayadii isdilayso, yani isleenaysa, oo adduunkii jecel oo inay maaragtay sharaf yeeshaan aanu diyaar ahayn, hadda marka cadowgiiba ka ilhelay. Marka markii muqawimaadkii iyo tiirarkii ay maara inaga daciifeen, anna daciif baan noqonnay, cadowgeennina waa naga ilhelay oo waa nagu sallidmay, waa naga gacan sareeyey, maarata gacanta sareysa ayuu yeelay, ayuu yeeshtay xagga maxaanku rahaa maaragtay dhaqaalaha, xagga cilmiga maadiga, xagga siyaasadda, ilaa aakhirihi, xataa xagga afkaarta ayuu marahaya. Laakiin mar kasta oo maaragtay waxaas ay dhacaan oo ummadda tiirarkeedii wax gaaraan, dad baa jiray ummadda inay ku noqoto meeshii loo baahnaa u taagnaa baa jiray. Ilahi subxana wa tacala ayaa kafaalo qaaday inuu diintan xifdiyo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka dikriga iyo diinta iyo qur'aanka iyo shareecadan islaamkan inay maxfuud noqoto, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa kafaalo qaaday oo damaano qaaday. Waxay maxfuud ku ahaanaysaa ummadda lafteeda ka shaqaynaysa, ummadda qaar ka mid ah ayaa diinta waardiyeynaysa oo inay ummaddu maxaa issaxdo u taagan. Walidaalika markii dhibaatadaas ay dhacday oo tiirarkeennii wax gaareen, juhuud iyo dadaalo fara badan oo wax lagu saxayo ayaa isla markii bilowday. Oo mathalan xagga caqiidada, markii firaqda daallada ah, firqooyinka baadiyeysa markay soo baxeen oo caqiidadii, tiirka caqiidada ay ma dhaawaca gaarsiiyeen, Dadkii salafka ahaa, saxaabada Nebiga sal allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii iyo taabiciintii iyo inta ka dambeysaba, mar kastaba dadkaas khaldan dad xu sheegahaya oo khaladkooda tilmaamahaya oo saxahaya oo ummadda uga digahaya ayaa jiray. Oo markii masalan ay khawaarijtu soo baxeen, waa lala dooday, waa lala hadlay, dadka looga digay, axaadiistii ku soo aroortay baa la wariyey, aad baa loo kala baxay. Yani wahaakada shiicada, wahaakada qadariyada, dhammaan firaqda baadiyeysan oo caqiidada tiirka caqiidada wax gaarsiinayo dhaawacahayey, markay soo baxeen looma aamusine, ummadda laga qabtay si caqiidadii tiirka caqiidada si loo saxo oo maar loo waardiyeeyo, dad baa u soo baxay. Tan kale waxaa weye, waxaa dadaal lagu baxshay khilaafaadkii siyaasiga ahaa oo xagga maamulka ahaa in la saxo oo tafaraaruqa iyo kala tagga laga daawoobo. Oo mathalan markii xoogaa dagaaladu ay dhaceen, xataa waqtigii saxaabada ridwaanullahi calayhim, waa la dadaalay, waa tii la helay waxaa loo yaqaano caamuljamaaca ayaa dhacay oo la isku yimid oo khilaafaadkii iyo xoogaaga la isla fahmi waayey halkaasay ka maartay ku baaba'ayoo waa laga daawoobay. Oo maaragtay yani khilaafkii siyaasiga ahaa caamuljamaaca ayaa lagu soo afjaray oo dhibkii waa laga baxay. Waxaa kaloo jirta maaragtay waayihii dambena asalaf asaalixiin oo taabiciintii iyo taabitaabiciintii ahaa iyo kuwii ku dambeeyey, firaqdii baadiyeysnayd saas loogama harin oo intaa waa la daba joogay ilaa yowmina haadaa. Dadka caqiidada khaldahaya oo diinta dhexdeeda ee maarata khaldahaya oo diinta dhexdeeda waxa aan saxda ahayn ku fidinaya oo caqiidada khaldan wataa, dad baa Ilahi subxana wataala u soo saaray oo mar kasta khaladkooda tilmaamahaya, waxa ay sheegahayaan ummadda uga digahaya. Waxaa kaloo jiray dadkii maamulka muslimiinta hayey, ama boqorada dheh ama umaro dheh ama salaadiin dheh, mar kasta dadka culammada ahi inay wacdiyaan, u sheegaan, tilmaamaan bay ku dadaali jireen. Waa maaragta yani waa taqaana intaas oo maaragtay amiir ama khulafadii yani ha ahaadaan Umawiyiinta ama ha ahaadaan Cabaasiyiinta ama kuwii ka dambeeyey, mar kastaba dad culumaah oo ka warqaba dadka madaxda ah oo kutuba u qora oo kutuba u alifa oo rasaa'il u qora oo u naseexeeya ayaa jiri jiray si maamulka loo waardiyeeyey inuusan khaladaad gelin. Waxaa kaloo jiray dacwa caamaa jirtay oo markii muslimiintu ay tira bateen oo maxaanku ra adduunku ku furmay, waxaa la bilaabay dacwa caama ama waxaa loo yaqaano almawaacid, oo rag culamaa waaweyn baa soo baxay oo aalaaf ay soo fadhiisanaysa majaalis alwacdi waxaa la yidhaah ayaa la sameeyey, oo dadka lagu wacdiyo oo dadka lagu waaniyo oo maarata xataa gaalada ku soo islaami jirtay. Rag wacaadaa jira, mashhuuriinaha jira oo la oran jiray maarata majaalistooda intaasoo aalaaf oo yahuud ahayd ama nasaaro ahayd baa ku soo islaami jirtay, intaasoo faasiqiinana waa ku toobadkeeni jireen. Rag badan baa jira oo caan ahaa. Marka majaalisul wacdi oo aalaafta muslimiinta tahay soo xaadiri jireen lafteeduna muslimiinta waxyaalaha lagu waardiyeeyey ayay ka mid ahayd. Intaa waxaa kuu dheer markasta dad loo yaqaano almujadiduun oo maaragtay muslimiinta diintooda inay waardiyeeyaan oo wixii laga tegey dadka ay xusuusiyaan oo maaragtay wax soo cusboonaysiin baa jiri jiray. Marka dadka la yidhaah almujadiduun oo diinta khaladaadka laga galay saxahaya oo dadka diinta markay ka fogaadeen dib ugu celinaya way badnaayeen. Dadkaasi qaarna umara oo wanaagsan oo xagga maamulka iyo xagga siyaasadda cusboonaysiisa oo boorka ka jafta ayaa la heli jiray. Wahaakada dad culamaa baa la heli jiray ayaguna oo xagga cilmiga ayagana cusboonaysiiya. Marka ummaddan sida xadiidku ahaa, ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kuli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ilahi subxana wa tacala ummaddan 100 sano kasta wuxuu u soo saarayaa qof diinteeda u cusboonaysiiya oo diinteeda maaragtay khaladaadkii la galay u saxa oo wixii laga fogaaday dadka u cesha, wixii maxaa la fahmi waayey dadka fahamsiiya baa jirahaya. Marka wacdi Ilaahay subxaana wa tacaala weeye, yabooh Ilaahay weeye. Marka dadkaasuna mar qaarna madax iyo maamul bay ahaayeen mujadidiina, sida Cumar ibn Cabdilcaziiz raximah allahu tacaala, sida raggii mashhuuriinta ahayo ee maaragtay Nuuraddiin Zanki iyo Cimaaduddiin Zanki iyo Salaaxudiin Ayuubi iyo rag badan baa jira runtii Oo xagga maamulka ahaa baa jiray, ku dadaali jiray, iyo culamada mashhuuriyiinta ahaa, aimat almadaahib alarbaca haddaad tiraahid, muxadisiintii dheh, saas kuwad. Markaasta dad maaragtay dadka diinta fahamkeeda markasta u cusboonaysiiya oo dadka baraarug cusub ku biira, maarata ku abuura ayaa jiri jiray. Marka dhammaan waxaa markii la gaaray, maaragta markii la isku dardaro intaasoo dadaal ah, ama ha ahaadaan dadaalka xagga caqiida saxadda, ama ha ahaadaan dadaalka xagga muslimiinta siyaasadda maamulkooda inay xoogaa isku maaragtay ay midoobaan, ama ha ahaato dadaalka xagga sixitaanka dadka maamulka haya oo loo naseexeeyo oo la wacdiyo, dhammaan waxaa markii la samayn jiray waxaa laga heli jiray dhowr shay. Kow, dadka muslimiinta midnimadooda waxbaa soo noqon jiray, inkastoo maaragtay dowlad waaxid ah aysan soo noqonin, laakiin kala burburkii tirada badnaa ayaa yaraan jiray oo dadka xoogaa way isku imaan jireen oo nooc midnimada ah ayaa soo noolaan jiray. Waxaa kaloo laga heli jiray caqiidadana maxfuud bay ahaan jirtay, oo dadka bidcada wada markii lagu kaco oo culammadu ka hadlaan oo dadka loo tilmaamo, bidcadaas way dhiman jirtay ama way yaraan jirtay. Waxaa kaloo maaragtay laga dhaxlay dadka muslimiinta haddii mar ay maaragtay caqiidada waardiyeystaan, ay caqiidada saxdaan, ay cilmiga iyo camalka ay saxdaan, maamul ahaan iyo maaragtay siyaasa ahaan xoogaa ay isku ay midoobaan ama ay xoogaa in badan isku timaado, waxaa la gaari jiray guulo xagga milatariga ah baa la gaari jiray. Oo markaa fiirisid guulaha waaweyn oo muslimiintu ay gaareen oo cadowgooda ay maaragtay ay ku jebiyeen, sida midkii lagu jebiyey xuruub saliibiya lagu jebiyey oo Salaaxudiin Ayuub ragga la midka ahi ay guulaha soo hooyeen, ama ha ahaato tii maaragtay Tataarka lagu jebiyey, dhammaan isbedel ayaa ka horreeyey, isbedel xagga diinta iyo xagga abaabulka iyo xagga toobadkeenka ah iyo xagga midnimada muslimiinta isku imaatinkooda ah ayaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey isbedel xagga in diinta lagu dhega ah ayaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey isbedel ah xagga in maaragtay bidcooyinka lala dagaalamo. Marka mar kasta oo dadka muslimiinta ahaa maaragtay isku yimaadaan oo xoogaa midnimadooda wax soo ceshadaan, diinta ku dhaqankeedii cilmigeedii ay saxdaan, isla markiiba Ilahi subxana wa tacaala guulo ayuu siin jiray. Walidaalika cadowgo waaweyn oo tiro badan oo ummaddan maara inay xaaqaanba ku dhowaaday ayaa laga adkaaday. Nimanka saliibiyiinta ahaa oo 200 oo sano ardu Shaam joogay oo Beytulmaqdis maarata haystay, 200 oo sano ay fadhiyeenna, ugu dambeyntii waa la xaaqay. Sidoo kale maaragtay Tataarka oo la yidhi awood waxay ahaayeen aan laga hor imaan karin, wax badan bay soo jiireen, meelo badan bay baabi'iyeen, ugu dambeynta ayagiina waa la baabaasho, waa laga adkaaday. Marka dhammaan intisaaraadka caskariga oo muslimiintu ay gaareen, juhuuddii culummada iyo dadka mujadidiinta ah oo diinta waardiyeynhayey oo caqiidada waardiyeynayey oo ummadda muslimka midnimadeeda wax ka mida soo celinhayey ayaa lagu gaarahay. Markii marka taariikhdaas dheer runtii oo waqti badan qaadatay oo ummadda muslimka laga soo bilaabo nabiga sal allau alay wasalam uu asaasay ilaa yowmina haada, wax badan baa soo maray, waxna waa ka sheegnay. Marka waxaa laga fahmahayaa dhowr nuqdo ayaa lagala soo baxaya markii la fiirsho, la akhriyo. Kow, in ummaddu ay marna yani hinqato, ay istaagto, marna xooga ay maaragtay ay liidato, dacfi galo, waa sunna kowniya weeyaan. Ummadda muslimka kuma gaar aha, dhammaan ummaduhu way soo mareen, marna way kacaan, way kobcaan, marna way daciifaan oo way kala daataan. Midda labaad waxaa weeyaan kobciddaas iyo kiciddaas iyo ummadda oo maaragta sharaf yeelata iyo ummadda hoos u dhacda asbaab bay leedahay, meel cidlaa kama timaado. Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Marka gaar ahaan ummadda muslimka ah marka ay sharaf yeelanayso iyo marka ay maaragtay ay daciifayso oo xooga ay dulloobayso, mid kastana meesha isdhigto ayay ahaan jirtay. Marka asbaab bay leedahay. Saddexaad waxaa wey asbaabtaas marka la fiirsho badanaa asbaab daakhili ah wey. Ummadda muslimka dhexdeeda wax ka jira ayaa sabab u ahaan jiray inay sharaf yeelato oo cizi yeelato ama inay dullowdo. Ummadda ayada lafteeda ayay ka bilaabanaysay oo inta aan cadow dibadda la fiirin, ummadda ayada lafteedu waxay isku samayso oo caqiide ahaan isku samayso oo camal ahaan isku samayso Oo siyaasa ahaan, maamul ahaan isku samayso ayaa ka dhex muuqan jiray. Marka ummaddu meesha isdhigto mar kasta ayay ooli jirtay. Walidaalika ducaadda maanta doonaya inay ummadda soo nooleeyaan waa inay ka bilaabaan ummadda dhexdeeda waxaa ka jira horta inay daaweeyaan asbaab daakhiliya, asbaabta daakhiliga ah oo ummadda ugu sababtay inay dhibaata ku dhacdo, oo caqiidada waxgaleen ah, tafaraaruqa ah, adduunya jacaylka ah, isnacaybka, waxaasoo dhan waa in la daaweeye wey. Marka middaa la daaweeye, waxaa soo harayaa wax badan ma ahaaneyn insha Allahu tacaala. Tan kale waxaan ka fahmaynaa maaragtay waxaa lasoo maray oo dheer, waxaan ka fahmaynaa ummaddaani ummad baaqi ah weeyaan. Ummaddan ummad baaqi ah, jiritaankeeda waa baaqi, diinteeduna waa baaqi weeye. Intaas cadowbaa ummaddan soo maray. Ummaddan waxaan soo maray waxyaalo badan oo maaragtay duulaan ayaa ummaddan soo maray. Ummaddan waxaa soo maray waxyaalo haddii ummadaha kale soo mari lahaayeen ay baabi'i lahaayeen, laxaaqi lahaa, laakiin ummaddan way baaqi, ummad baaqi ah weeyaan, ummad tirtirmaysa ma aha. Sidoo kale diintan diin tirtirmaysa ma aha, waa diin baaqi ah weeyaan. Aan ka fahmaynaa Ilahi subxana wa tacala ayaa damaano qaaday waxyaalaha maa lagu helahayo ay ku baaqi noqonaysana. Ilahi subxana wa tacala markasta asaga ayaa maaragtay fududaynaya. Marka dhib waa lasoo maray, maaragtay waxyaala runtii yani caqabaad ah oo aad u daran ummaddan way la soo darseen, laakiin ummaddan waa baaqi, diinteeduna insha Allahu taala diin baaqi ah wey. Waxaan kaloo fahmaynaa waktiga dowrka uu ku leeyahay inay ummaddu ay hinqato oo ummaddu ay kobocdo. Zamanka zaman baa loo baahan yahay. Marka ummaddu markay soo kobcaysana wakti u baahan tahay wax ku fahamto, wax ku dareento. Markay ummaddu ay hoobanaysana wakti bay ku hoobanaysaa. Marka haddii maanta la doonayo in ummaddu ay maaragtay ay soo hinqato, ay soo noolaato, wakti baa loo baahan yahay. Nabiga sal allahu alayh wasalam wakti bay ku qaadatay. Wahaakada qof kasta oo ummadda soo cusboonaysiinaya oo ummadda inuu soo nooleeyo rabaa waktigay u baahan tahay. Kulamaa dhibaatadu badan tahay ama jahligu badan yahay ama waxyaalaha waxa ummadda baabaashay ay badan yihiinna, wakti dheer baa loo baahan yahay. Marka ummaddan muslimka inta ay soo hoobanaysay oo ay maaragtay soo daciifaysay wax fudud ma ahayn. Wakti horey bilaabatay, cabaar bay soo jiitamaysay, asbaabo badan ayay leedahay. Haddana marka haddii maanta insha Allahu tacala ducaadu ay rabaan in ummaddu ay soo noolaato, wakti dheer oo ummaddu ay soo noolaato oo asbaabtii la daaweeyo ayaa loo baahanayaaye, hal mar lama boodi karo. Waxaan kaloo ka fahmayna taariikhdaas dowrka muhimkaa ay ku leeyihiin dadka madaxda ah wanaagsan iyo culummadu, dowrka ay ku leeyihiin ummadda waardiyeynteeda. Ummaddan maalintay wax heshay ama ay sharaf heshay ama ay maaragtay cizi heshay, dad unbaa madax maaragtay mas-uul ka ahaa ama sabab u ahaa. Dadkaasi dad saalixiin ah, umaro saalixiin ah oo madax saalixiina ayay ahaan jireen. Waxay kaloo ahaan jireen dad culamo ah oo ducaada bay ahaan jireen oo ummadda soo nooleeya oo diinteeda waxaa ku soo celiya ayay ahaan jireen. Marka in la helo umara saalixiina, madax saalixiina, waa shay runtii muhim ah oo ummadda mar kastaba wax u tari jiray weeye. In culammadu ay doorkooda ay la yimaadaan, ummadda masiirkeeda ay waardiyeeyaan, wax jiri jiray weeyaan. Marka mar kasta ummaddaani ay balaayo ka badbaaday oo guulo u soo hoydeen oo cadowgooda ay ka adkaatay, dad umaro ah oo madaxa oo saalixiina oo dadaalay ayaa ku jiri jiray, iyo dad culamo ah oo taageerahaya oo ummadda u abaabulaya ayaa jiri jiray. Ilaah subxana wa tacala ummaddeenna ha noo soo nooleeyo, kuwii gacantooda insha Allahu tacaala wax ku islaaxaanna Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.